Wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, ayaa si rasmi ah isaga casilay xilkii wasiirnimo ee xukuumadda Somaliland ka hayay, waxaana iscasilaadiisa uu gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Sida ilawareedyo rasmi ah ay u xaqiijiyeen wakaaladda wararka Somaliland ee Sola, wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, ayaa iscasilaadiisa u gudbiyey maanta madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Somaliland uu ka aqbalay istiqaalada wasiirka uu u soo gudbiyey, waxaana uu madaxweynuhu uga mahadnaqay muddadii uu qarankiisa u soo shaqaynayey. Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash ayaa la filayaa inuu maalinka beriya oo Khamiis ku beegan uu qaar ka mid ah magaalooyinka dalka uu kaga dhawaaqi doono urur siyaasadeed cusub oo la yidhaahdo Waa Beri. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash ayaa xilka wasiirnimo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay 2dii bishii sagaalaad 2021. Guulad Cunaabi, MMTV.